Waxay soo taraya calaamadaha muujinaya in dowladda Puntland horumar ay ka sameynayso qorshaha ku aadan mideynta ciidamada ka howlgala deegaanada Puntland, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ee helaysa warbaahinta Ugbaad TV Media ay tilmaamayaan in is-afgarad laga gaaray xaaladda ciidamada Danab ee saldhigeedu yahay magaalada Garowe. Sida ay sheegaan ila xogaal ah, wadahadallo muddo socday kadib waxaa la isla qaatay in ciidamadaasi ay si rasmi ah uga mid noqdaan hay'adaha amniga Puntland, iyagoo wixii hadda ka dambeeya ka howlgalaya nidaamkii weliba taliska dowladda Puntland. Qodobkan ugu muhiimsan ee laisku afgartay waxaa ka mid ah in ciidamada Danab ay hoos yimaadaan taliska dowladda Puntland, islamar ahaantaana maamulka Puntland uu la wareego bixinta xuquuqda iyo weliba daryeelka ciidamadaasi, taas oo qayb ka ah qorshaha lagu mideynayo ciidamada kala duwan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in laga shaqeynayo dhammaystirka habraacyada maamulka weliba qaab dhismeedka cusub ee ciidamada, inkastoo faahfaahin arrintaasi aan weli laga bixin ama la shaacin. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli Puntland ee hore ula wareegtay xerada BSF ee Gaalkacyo kadib howlgal military, halka xaruntii BSF ee Boosaaso ay ugu dambeysay si nabad ay ugula wareegtay dowladda Puntland kadib wadahadallo ay hormuud ka hayeen saraakiisha xeradaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in dhammaan ciidamada ku sugan Puntland ay yeeshaan hal talis iyo weliba hal amar, isagoo xilligaasi sidoo kale ku dhawaaqay in ciidamada ka baxsan taliska dowladda ay isku soo dhibaan muddo 48 saacadood gudahood. Dhinaca kale, xogaha la helaya waxay muujinayaan in weli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in ciidamo kale oo ku sugan duleedka Gaalkacyo ay dib ay ugu soo laabtaan nidaamka dowladda Puntland, islamar ahaantaana aan weli laga gaarin heshiis rasmi ah. Haddii dadaaladan ay midho dhal noqdaan, waxay noqonaysaa tallaabo kale oo muhiim u ah qorshaha madaxtooyada Puntland ee lagu mideynayo ciidamada laguna xoojinayo nidaamka amniga iyo weliba taliska mideysan ee Puntland. Maxamuud Cabdi Ibraahin, warbaahinta Ugbaad TV.